Waxaan hadda ka sii baxayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaan u jihaystay degmada Doolow ee isla gobolka Gedo. 45 kilomitir oo jay ah ayaan ku safraynaa. Dad badan ayaan aaminsanayn in marka Gedo la joogo ay adag tahay in safar dhulka ahi lagu kala bixiyo laba degmo ama laba magaalo, balse fikirkaasi waa mid sal iyo raadtona lahayn. Wax problem ah oo ka dhacay ma jira hadda ka hor?
Waayo hore waa jireen, laakiin hadda inta dowladda imaado waxba kama
Waxba kama dhicin. Marka badanaa dadka intay isticmaalaan waddadan markay rabaan Doolow?
Baabuurta waaweyn iyo baabuurta yaryar.
Luuq qofka markuu rabo ama xaggee maraan ayagan waddo kale isticmaalaan miya?
Luuq Doolow way martaa, Badaxa oo ka baxdana way jirtaa.
Way jirtaa. Waxaan haatan taagannahay bartanka ama xuduudda kala barta degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo. Doolow waa ka nimid, waxaan u soconnaa Beled Xaawo, webigana kala bara ee Daawo Etoobiya ka yimaada ee Jubbana ku dara. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah meeshan waa meel aad u qurux badan, doog ah, webigii maraya, biyihii waa buuxaan webigii, nabadgelye ah, wax problem aan ka jirin. 40 kilomitir aan soo soconay oo ka soo baxnay degmada Doolo ilaa haatan, marka laga reebo checkpointi saddex ah oo ay leeyihiin ciidamada booliska, militariga iyo nabad sugidda oo ay ku hubinayaan marka magaalada gelaysid iyo markaad ka baxayso mooye. Waxaad kala ark dhul banaan oo cidlo ah ayaa iska soo maraysaa, si nabadgelye ku dheehan ayaad ku mushaacaysaa. Webigan waad u jeedaan iyo meeshan waa meel runtii aan dhihi karno aad u qurux badan, jawi degan, ku habboon xitaa in lagu dalxiiso oo lagu wax beeraleyda naftirkooda ay ka faa'iidaystaan. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay dadku waxay isweydiinayaan webigii waa buuxaa, haddana abaara la sheegaya, maxaa ka jira? Problemka jira waxaa weeye dowladihii soo maray ama shacabka ku dhaqan beeraleyda ee deegaanadan ma aysan helin matooro waaweyn oo biyaha ka soo qaada webiga, beeraha ay sidaas ay ku waraabsadaan. Xaaladda jirta iyo deegaanka waxa ka jirana farqi weyn ayaa u dhexeeya. Marka muhiimaddu waxay tahay in dadkan la caawiyo oo laga caawiyo in biyahan ee beeraha ay geystaan, matooro la siiyo si ay uga faa'iidaystaan biyahan webigan dhex yaal ka imaanaya Etoobiya. Marka webigan sidaa idiin sheega waa Daawa, biyahan se u socdaan wuxuu ku darayaa Jubbo ku darayaa, marka kadib shabeelooyinka iyo meelahaas iyo Jubbooyinka ayuu tagay. Fadhiga gaadiidka iyo safarka ayaan ku daalnay. Waxaan ku leexanay mid ka mid ahi tuulooyinka ku yaal inta u dhaxaysa Beled Xaawo iyo Doolow si aan uga shaahayno. Waxyaalaha laakiin la yaab kale waxaa ka mid ah hadda shaahigan aan cabayno shilin Soomaali laguma iibsanayo, lacagta Kenya money. Sababtana dadka ma aha, sababka waa dowladihii waddankan soo maray. Waa shilin Soomaali haddaadan dadka u keenin waddamadan jaarka la ah, waddamada deegaanadan dhan ama gobolladan dhan waxa waaye ama magaalooyinkan xuduuday ku yaalaan Etoobiya iyo Kenya. Hadda Doolow oo kale shilin Soomaali ma jiro, waxaa la isticmaalayaa Ethiopian, lacagta Etoobiya la isticmaalaya iyo EVC la isticmaalaya. Wax Soomaali dhan waxaa laga isticmaalaya EVC oo dollar la isticmaalaya. Hadda tuuladan shaahiga waxaan ku iibsanaynaa Kenya money, lacagta Kenya ayaa lagu iibsanaya. Marka dowladda Soomaaliya waa inay isku xilqaantaa in deegaanadan ama magaalooyinkan xuduudda inay keento lacagtii shilin Soomaaliga in la keeno. Kenya money. Hadda shaahigan anagoo waddankeena joogno haddana waxaan isticmaalaynaa lacag shilin Soomaaliya, shilin Kenyan shilin isticmaalaynaa, aan marka shaaha ku iibsanaynaa.
Soomaaliya shaqa u taala.
Shaqa u taalo. Marka looma baahna lacagta dalka la keenaa la rabaa. Dowladdu inay isku xilqaantaa la rabaa, wasaaradda maaliyadda iyo meeshan inay u yimaado wasiirkii waxaan inuu arkaa ficneed. Dowladdu inay halkan timaado, la arko waddan aan shilin Soomaali lahayn oo dadkiisa aan shilin oo dal waddamo kale jaar la ah oo lacagtooda isticmaalayaan adduunka kama dhicin. Waa wax runtii cajiib ah wey.
Marka dhinac walbo xuduudda dalka wuxuu muhiim u leeyahay siduu u leeyahay xeebta, siduu muhiim ugu yahay baddii iyo berrigiina.
Aad iyo aad, aad iyo magacaaga sheeg.
Aamine Cali Barre.
Aamin Cali Barre. Tuuladan magaceed?
Gaawido.
Gaawiro.
Gaawida la.
Gaawido.
Haa.
Marka waxaa u dhexaysiin Beled Xaawo iyo waxaa u dhexaysiin Doolow.
Doolow. Haa.
Dadka safarka see waxay idinkaga iibsadaan, idin yimaadaan?
Dadka safarka baadiyaha kasoo safro unbaa wax naga gata.
Laakiin dadka labada magaalo u socda Ma istaagaan?
Labada magaalo maya. Ma istaagayaan. Qof oo biyo iibsanaya ma ogi. Wax kale ma iibsadaan.
Sida anaga camaadashaha iibsanayna.
Haa, saa haddoo kaleeto.
Waxaan nabad ku soo gaarnay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaan nimid garoonka diyaaradaha ee degmadaasi.
Garoonka sidaad arkayso wuxuu u baahan yahay dibudhis in lagu sameeyo. Waa jaay, ma lahan dabdamis. Wuxuu u baahan yahay in la qalabeeyo sida garoommada kale ee ku yaalla gobollada dalka, maadaama garoonkan ay wada isticmaalaan shacabka ku nool Beled Xaawo iyo Doolow. Dowladda dhexe waxaa looga fadhiyaa inay wax ka qabato baahiyaha ka jira degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoona labada degmo ay ku soo barakaceen dad ka soo cararay abaaraha ka jira dalkeena Soomaaliya.